Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa bulsho weynta reer Somaliland inay ka fogaadaan kala qaybinta iyo qabyaaladda lagu wiiqi karo qarannimada iyo midnimada.
Anugu shaqayno anagoo eegayna danta guud ee qaranka, anagoo eegayna midnimada qaranka, anagoo eegayna xoojinta qaranka.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha August 18-keeda 2025, waxaa kulankan dhex maray Ururka Qareenada Somaliland SOLLA iyo Madasha Indheergaradka Jamhuuriyadda Somaliland SLIF. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxaanu isla qaadanay qodobadan hoos ku qoran haddaanu nahay Ururka Qareenada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madasha Indheergaradka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad, in wada shaqeyn buuxda ay dhex marto Ururka Qareenada Somaliland iyo Madasha Indheergaradka Somaliland. Qodobka labaad, in aanu si wada jir ah u diyaarino dood cilmiyeed sharci oo waxtar u leh Jamhuuriyadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Inaanu wada diyaarino cilmi baadhisyo sharciyeed oo kor loogu qaadayo wacyigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad ayaanu isla qaadanay waxa weeye in aanu ka wada shaqeyno difaaca xuquuqda insaanka iyo sarreynta sharciga. Qodobka shanaad, in aanu ka wada shaqeyno taageeridda dadaalada caalamiga ah ee ka socda golayaasha caalamka ee la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka lixaad ee aanu isla qaadanay wuxuu yahay inaanu taageero buuxda isla garab taagno baaqii xildhibaan Ted Cruz oo ku saleysnaa aqoonsiga Somaliland iyo dadaal kasta oo loogu tala jiro helitaanka aqoonsi buuxa oo caalamka ay Somaliland ka hesho iyo bulshada caalamku ay ka hesho. Qodobka toddobaad ee aanu isla qaadanay, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa bulsho weynta reer Somaliland inay ka fogaadaan kala qaybinta iyo qabyaaladda lagu wiiqi karo qarannimada iyo midnimadoodaba.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka qareenada ee SOLLA oo maanta halkan aanu isugu nimi. Aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo dhammaan garyaqaanada la jooga maanta halkan noogu yimi aan ugu mahadnaqaya sida quruxda badnayd ee ay noogu yimaadeen iyo sida quruxda badnayd ee uu shirku noogu qabsamay. Dhammaan qodobadaa toddobada ah ee uu guddoomiyuhu sheegay baanu isku raacnay oonu isku waafaqnay inaanu qarankan iyo dalkan aan ugu shaqayno, anagoo eegayna danta guud ee qaranka, anagoo eegayna midnimada qaranka, anagoo eegayna xoojinta qaranka, anagoo eegayna difaaca iyo ictiraaf doonka, inaanu qeyb hormooda ka wada noqono Madasha Indheergaradka Somaliland iyo ururka qareenada ay ku bohoogeen ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.